Sida dhoolda iyo calayaho, dee calayaho dhaha. Sida dhoolda iyo dhibi xortay baan dhaxa kugu farxee, calayo calayo, weligaa ha dhici.
Markaan calan gaara guud ka sunnee, gonnida isu taagnayn gonayba taladii garanoo guushii hantine Somaliland.
Calanka dugsadeen harsado, dushayda kama qaadayo, danaysta waayeelkadii, dalkayga ka maarmi maayo, dalkayga ka maarmi maayo.
18-ka Mey ayaa gudaha Somaliland berri looga dabaaldegaya, laakiinse caawa si weyn ayaa looga dabaaldegay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ag fadhiya weriyaal, fanaaniin iyo weliba abwaano. Waxaan ka bilaabi doonaa dhanka midig, Maxamed Maame. Ugu horreyn soo dhowow, Dubay baad joogtaa, caawa halkan heesaad ka qaaday. Bal dadkayna daawanaya, MMTV na daawanaya, heesii aad qaaday mar kale ugu luuqday.
Horta aad baan kuu salaamayaa adigo iyo MMTV ba. Waxaan kaloon aad u salaamayaa marti sharaftan iyo agfa fadhida. Dee idinku marti sharaf mid ahayn? Haa, marti sharaftan iyo ag fadhida waa dad qiimo badan: Maxamed Bakaal Ciro, Yuusuf Ceegaag, Sagal Mustafa Xasan Nuur, Ikraan Caraale. Dee waa lagu dhanyihi meesha, soo maad garan? Haa, waddanigii baan dee ku ururiyey. Calanka dugsadeen harsado, dushayda kama qaadayo, danaysta waayeelkadii, dalkayga ka maarmi maayo, dalkayga ka maarmi maayo. Aad baan idiin salaamayaa. Happy 18 May. Imaaraadka Carabta aad baana lagu soo dhoweeyey, xuskaygii si fiican baan u qabannay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Ceeb maaha qofku inuu qarankiisa jeclaado, qarankiina jeclaada, dalka aamina. Wixii dhallinyarana fariin halka waxaan u marinayaa, niyow nin walbaaba dalkiisa ha aamino.
Waad mahadsan tahay, Maame. Ikraan Caraale, soo dhowow. Hargeysa bandhig weyn baad qabatay oo kumanaan qof markii ugu horreysay aad soo keentay, halkanna caawa aad baad u shiday. Bal warran.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay happy 18 May Somaliland meel kasta oo ay daafaha dunideeda ka joogta, reer Somaliland gaar ahaan. Waxaan leeyahay dee innagu saas umaynu sanad walba ula dabaaldegayna 31-kii May ee way soo socotaa iyadana oo iyadana may 31-kuna waa taariikha idinka adigu kaa weeyey mogta. Haye, haddan taariikhdan dib kugu qoraya. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan happy 18 May. Annagu de saasaan iskaga taagannahay heeganka calanka, saasaan u haysanaa meel walba. Waxaan taagannahay Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, calayo ha dhicin, ha dhicin, weligaa ha dhicin. Dee waa kaa.
Heeso wanaagsan baad meesha ka qaaday, bal mid ka mid ah dib.
Sida dhoolda iyo calayaho, dee calayaho dhaha. Sida dhoolda iyo dhibi xortay baan dhaxa kugu farxee, calayo calayo, weligaa ha dhici, calayo ha dhici. Dee saas baan u wadnaa iyo qaar kaloo badan oo waxaan ku idhi dee yaa edo saasaan u heesana edo.
Aad baad mahadsan tahay. Imaaraadka iyo ka warran.
Imaaraadku dee waa dhanaan de walaal, Hargeysa meel dhaantaa ma jirto. Macalkan caalamigaan wato anugu Hargeysa meelaan ku doorsanaya ma jirto. Markan dhowr bilood maqnaada waxaan siraaniyo maxaa kaa maqan, ilan wanaag Hargeysa u soo hilaacayso. Marka dalkayga ka maarmi maayo. Walaalkii Maxamed.
Sagal Mustafa Xasan baan u gudbayaa. Sagal, soo dhowow, Imaaraadkaad joogtaa, ka warran Imaaraadka xiskiisa?
Luqmaan Maxamed Faarax, adiga iyo MMTV ba aad baan idiin salaamaya walaalo. Maxaan idhahdaa, waa markii ugu horeysay ee halkani maaragtay lagu qabto xusaas u weyn. Waxaana u sababaa ambasador Badmaax oo waxaan waddada isku keenay. Waananu mahadnaqaynaa ambasadorka. Intaasoo wariya markii koowaad ee aanu safar soo wada gallo iyo weliba dee mataantayda horena waanu sheegay. Meeshana dee intaasoo qof oo Somaliland ah ayaa iskaga kala yimid gobolada wadankan, sida Abu Dhabi oo kale, Shaariqa, Cijmaan, Raasal Khiima, meelo fara badan bay iskaga yimaadeen runtii. Ilaa Qatar baa laga yimid, ilaa Sacuudi Carabiya laga yimid. Maasha Allah, happy 18 May baan leenahay dhammaan ummadda Meel kasta joogaan, gaar ahaana shaqaalaha MMTV oo uu ilig uga horeeyo.
Gebagebo cashadii baa taagane, Bakaal Cirro intaan u gudbin, adigu hees baad caawa ka qaaday, bal laba kelmadood dib igu celi heesta.
Dhowr baan qaadayba gebigeyguba. Tii jacaylka ahayd waxay ahaa sanqaroorka iyo sunniyaha indhaha ay timasaynahiyo sadarkiiyo gacmaa markay soconayse gacmay qabsatay.
Gebagabadii Maxamed Bakaal Ciro ayaan soo dhaweynaya. Bakaal, salaama.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Luqmaanow. Dee waxaynu ku jirnaa damaashaadkii xafladda magaranaysa ee 18 May ee Imaaraadka. Dee looma arag oo lama maqal, ismabaan lahayn borta Imaaraadka intana qof baa ku nool, inkastoo dee iminka sagana ka maqlayen jaararka xitaa laga yimi. Dee aad iyo aad bay u qurux badantay.
Badan baad qaaday, mid igu celi.
Dee wuxun baan ku odhan: markaan caalangaara guud ka sunnee, gonida isu taagnayn gonayba, taladii garanoo guushii hantine Somaliland.
Aad bay u mahadsan yihiin fanaaniintu. Daawadayaal, Imaaraadka Carabta ayaynu ka wada soconnay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.